الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Waxaan ku jirnay aayaddaas macnaheeda, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa. Waxaynu ka soo hadalnay dikriga Ilaahay iyo fadaa'isha uu leeyahay waxyaalo ka mid ah. Waxaynu ka soo hadalnay inuu yahay cibaadat ljamiic, jin iyo insi iyo makhluuqaadka oo dhan cibaadadoodii inuu yahay dikriga Ilaahay. Waxaynu ka soo hadalnay dikriga Ilaahay inuu yahay waxa baaqi noqonaya oo qofka jannada markuu galo aan go'ahayn. Qofku jannada markuu galo waxaan go'ahayn. Fawaa'id dhowra ayaanu soo sheegnay. Faa'iidooyinka dikriga Ilaahay uu leeyahay lama koobi karo, lamana tiri karo. Waxaa ka mida faa'iidooyinka dikriga Ilaahay uu leeyahay, haddii la tartamo oo shay lagu tartamo, dadka daakiriinta ah oo Ilaahay xusaya cid ka dheeraysaa ma jirto. Wuxuu nebigu yidhi: sabaqa almufariduun, dadkii mufaridiinta ahaa ayaa hormaray oo markii la tartamay dheereeyey. Markaasaa la yidhi: mufaridiintu maxay yihiin, rasuulka Ilaahayow? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: addaakiruuna allaha kaiira waaddaakiraat. Waa dadka Ilaahay xusaya in fara badan oo rag iyo dumar labadaba ah weeye. Dadka Ilaahay wax badan xusahaya cid gaaraysaa ma ay jirta baa nebigu sal slam. Wuxuu yidhi Ibnulqayim calayhi raxmat ullah: cumaalu alaakhira kulluhum fii midmaarin sibaaq. Dadka aakhiro u shaqaysanaya dhammaantood waxay ku jiraan tartan, tartan ayaa ka dhexeeya buui. Waaldaakiruuna asbaquhum fii dalika almidmaar. Dadka daakiriinta ah oo Ilaahay xusa waa dadka koobka qaadaya oo tartanka ku guulaysanaya oo ugu dheeraynaya weeyaan. Fawaa'idi dikri illaahi jalla wacalaa waxaa ka mid ah, nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaam qad kahurat calay. Sharaa'icda islaamka, noocyada diinta islaamka way farabateen, waana igu bateen. Faakhbirnii bishayin atashabbathu bih. Waxaad ii sheegtaa, rasuulka Ilaahay ow, shay aan qabsado. Markaasaa nebigu u sheego, wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu ka zuuli mahayo, macnaheeda yownan ka zuulin weeye inuu dikriga Ilaahay ka qoyan yahay, carabkaagu yuusa ka suuli. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkan sharaa'icda islaamku ay ku cuslaatay wuxuu u sheegay shay u sahlaaya sharaa'icda islaamka. Mafhuumka xadiidku ma ahan nebigu inuu ka dalbahayo inuu qayb ka mida ka rido. Wuxuu muraadkiisu ahaa si ay iigu fududaato sharaa'icda Ilaahay iyo waxyaalaha sharciga ah oo cibaadooyinku igu fududaadaan, shay aan u qabsada ii sheeg. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegay dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay baa wuxuu yahay qofka cibaadooyinka iyo waxa ku culus waxaa u sahlaya oo u fududaynaya hadduu dikriga Ilaahay badiyo weeyaan subxaana wa tacaala. Baynamaa qofka haafilka ah oo dikriga Ilaahay halmaansan, haddii salaada loogu dhawaaqo way ku culus tahay, haddii sadaqada loogu yeero way ku culus tahay, haddii cibaadooyinkii kale iyo xajkii iyo soomkiiyo loogu yeero way ku cuslaanaysaa. Xaaladoodu waxa weeyaan daacada oo dhan way ku culus tahay. Qofka laakiin dikriga Ilaahay badiya waxaa u fududaanaya cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u fududaanaysa. Dikriga ayaana ah waxa sahlaya oo laylinaya oo fududaynaya. Dikriga Ilaahay waxaa lagu gaaraa Ilaahay inuu ku jeclaado. Haddaan wax kale faa'iido kale aan laga heli lahayn ee dikriga Ilaahay uu yahay waxa lagu gaarayo maxabbada Ilaahay, lakafaa daliilan calaa sharafi dikr. Sharafta uu leeyahay dikrigu iyo qiimaha uu leeyahay kaas baa ugu filnaan laha. Maxaa yeele qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay inuu jeclaado. Haddaad dikriga Ilaahay badisid, Ilaahay waa ku jeclaanaya. Waxa ugu weyn oo lagu gaaro Ilaahay maxabadiisana waa dikriga. Ilaahay wuxuu yidhi: yuxibuhum wa yuxibuuna. Ilaahay bay jecel, Ilaahay waa jecel yahay, ayaguna way jecel yihiin mu'miniinta. Kullamaa qofku uu badiyo maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ay ku weynaato, Maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dikriga Ilaahay ayuu ku gaaray. Wuxuu yidhi Imaam Ibnulqayim calayhi raxmat ullah: faman araada an yanaala maxabbat Allah, qofkii doona inuu gaaro Ilaahay maxabadiisa, qofkii raba, falyalhaj bidikri, dikriga Ilaahay mar walba waxa weeyaan ha la yimaado oo ha ku dhawaaqo oo ha la yimaado oo yuusan dikriga Ilaahay ka tegin. Fainahu darsu walmudaakara, darsiga la qaato iyo mudaakaradiisu waa dikriga Ilaahay. Fadikru baabu lmaxaba, maxabada Ilaahay albaabkeedu waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilahay oo la xuso wey. Haddii qofka Ilaahay uu jeclaadana, martabas ka sarraysa uu gaari lahaa male. Samada ayaa Ilaahay malaku Jibriil uga yeeraya oo Ilaahay ku leeyahay: yaa Jibriil, ina Allaha yuxibu fulanan faaxiba. Ilaahay hebel buu jecel yahay, malaku Jibriil ou jeclo. Malaku Jibriil baa jeclaanaya. Markaasuu malaa'igtii u naadinaya malaku Jibriil: ina Allaha yuxibu fulanan faaxibuuh. Ilaahay wuxuu jecel yahay hebel hebel ee jeclaada. Malaa'igtii baa jeclaanaya. Xaggii samada marka laga jeclaado, uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, dhulka dhexdiisana qabuul baa looga dhigaya. Dadku inay aqbalaan qowlkiisa, aqbalaan seexadiisa, aqbalaan khayrkiisa, ay ma taqaannaa ka qayb qaataan, aqbalaan ayaa loo dhigaya, loo yiri. Maxabada Ilaahay baana keenaysa Ilaahay qofkaa uu jeclaado. Waxaana Ilaahay kugu jeclaanaya waa dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Faa'iidooyinka dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah inuu qofka ka mashquulinahayo dikriga Ilaahay waxyaalaha laqwiga iyo hadalka baatilka iyo ghiibada iyo namiimada iyo isku dirka. Waxaa kaa mashquulinahaya dikriga Ilaahay. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: ina fi lishtigaali bidikr, dikriga Ilaahay oo lagu mashquulo waxaa ku sugan ishtigaalan can alkalaami albaatil, qofku inuu ka mashquulo hadalka baatilka ah, waalghiibati wamadxi الnaasi wadamihim, dadka inuu jeclaado, inuu dadka caayo, inuu wax ka sheego, xankooda iyo ghiibadooda, isku diridooda, wuxuu uga mashquulayaa dikriga Ilaahay weeyaan. Faina lisaana laa yaskutu lbatta, carabku ma aamusayo oo hadal ma wujoynayo. Markaasuu wuxuu yidhi: faima lisaanun daakir wa ima lisaanun laaqin. Carabku laba mid weeye, inuu yahay mid Ilaahay xusaya iyo inuu yahay mid laqwi ku sugan inuu yahay, labadaasuu ku mashquulayaa buu yidhi. Fahiya nafsu in lam tashqalha bilxaqi shaqaladka albaatil, shaqaladka bilbaatil. Naftu waxa weeyaan haddaadan xaqa ku mashquulin, waxay kugu mashquulinaysaa baatilkay kugu mashquulinaysaa. Wa huwa alqalbu in lam taskunhu maxabat Allah sakanahu maxabat lmakhluuqiin. Qalbiguna haddaynan maxabada Ilaahay degin, waxaa degahaya maxabada makhluuqa iyo maxabada adduunyada ayaa qalbiga buuxinaysa. Haddii maxabada Ilaahay qalbigaagu degi waayo, waxa weeyaan waxaa qalbigaaga degayo fadhiisanaya maxabada adduunyada iyo maxabada makhluuqa, maxabada maalka ayaa qalbiga kaa degaya. Markaasuu yidhi: wahuwa allisaan in lam tushghilhu bidikr. Carabka soo maaha, haddaadan dikriga Ilaahay ku mashquulin, wuxuu kugu mashquulinahay shaqalaka billagwi wa bima huwa calayk, wuxuu kugu mashquulinahayaa lagwi iyo wax dembi kaaga xasila ayuu kugu mashquulinahaya. Fakhtar linafsika ixda alkhidatayn, naftaada waxaa u doorataa waddadii aad qaadi lahayd. Qalbigaaga cidduu jeclaan lahaa, maxabada Ilaahay ha degto, waa kuu badbaadaya. Naftaada waxaa ku mashquulisaa daacada Ilaahay iyo khayrka. Lisaankaaga waxaa ku mashquulisaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inqaad iyo badbaado ayaa kuugu sugan arrinkaa isaga. Fawaa'ida dikri illaahi waxaa ka mid ah wuxuu qofka ka zuuliyaa murugta iyo hamiga iyo khayr darrada iyo qofka fakarka iyo walwalka iyo walbahaarka. Waxaa qofka ka zuulinahaya hadduu dikriga Ilaahay la yimaado. Maxaa yeelay dikriga Ilaahay waxa weeyaan caafimaad weeye, jalaa'u lquluub weeye, quluubta ayuu faydayaa, murugta ayuu ka faydaya. Waxa weeyaan dibu lquluub weeye, qalbigiibuu dawaynaya. Xayaatu lquluub weeye, qalbigiibuu wuxuu u yahay nolol dikriga Ilaahay. Qalbigu wax kale kuma xasili karo oo aan dikriga Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Qof Ilaahay hanti siiyey oo Ilaahay caafimaad uu siiyey oo madaxnimo haysta oo waxa weeyaan wax allaaliya waxa uu haysto murug la cuni la oo habeen iyo maalin ka murgaya, armaa lagaa qaado, tanay ka dhacda, see ka yeeshaa, halkaanay ka taagan tahay, 24-ka saac hurdo iyo hoyaad wuxuu uga tegay murug baa haya. Wax alle waxa la siiyey oo dhan qalbigiisu kuma degana. Hadduu si kasta ugu macaansan lahaa, wuxuu dareemayaa oo arkahaya waxaan saacada ka mida in laga qaaday saacada ka bacdi, waxaan inay dhaafayaan, inuu ka jiranahayo, inuu ka tegahayo ayaa hor yaalla. Suu uga badbaadi karana male.
Laakiin hadduu dikriga Ilaahay qalbigiisa uu dego, qofku waxa weeyaan waxaani macno uma leh. Waxaa macno u leh waa dikriga Ilaahay oo kaga qiimo badan ayuu haystaa. Wuxuu og yahay hadduu ka tago meel wanaagsan inuu ku dambaynahayo. Murug kastoo haysta qofku hadduu Ilaahay xuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa waa u fiyoobaynaya, caafimaadna wey. Wuxuu Ilaahay leeyahay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa unbay quluubtu ku xasishaa, wax kale kuma xasisho quluubtu. Waxay quluubtu ku xasilaysaa waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay oo Ilaahay oo la xuso ah, waxaa muhima qofku laba arrimood inuu ogaado. Dikriga Ilaahay Qur'aankii baa ka mid ah, adkaartii sabaaxiga iyo masaa'iga, adkaartii qofku markuu seexanayay, markuu soo kacayay, masaajidka gelayay, uu ka baxahayay, salaadaha midii ka dambaysay, adkaar aad u fara badan baa ka mid ah. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah soonkii, salaadii, khayraadkii baa ka mid ah. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, qofku markuu rabo Ilaahay inuu adkaartan ku xuso oo adkaarta uu la yimaado, laba shay baa muhima qofku inuu ogaado. Shay waxa weeyaan, adkaartan Ilaahay aa ku xusaysid ma tahay adkaar sida ta Nebi Maxamed oga sugan? Waayo dikriga Ilaahay tawqiifi weeye, waxna laguma dari karo, waxna lagama nuqsaamin karo, xaraf xaraf laguma bedelo, kelimad kelimad laguma bedelo. Adkaartan sida ay tahay oo nebiga oga sugnaatay oo saxiix ay u tahay, sideeda inaad u ilaalisid oo alfaadeeda sideeda u ilaalisid, waxna aadan ku darin, waxna aadan ka bedelin. Waxaa arrinkaa ku tusaya nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa adkaarta qayb ka mida wuxuu baray saxaabadiisa mid ka mida. Markuu u meerinahayay buu saxaabigii akhriyey. Markuu marahaya wabinabiyika aladii arsalt, ayuu wuxuu yidhi wabirasuulika aladii arsalt. Markaasaa nebigu yidhi maya, rasuulika ha dhihi, wabinabiyika dheh, nebiga dheh. Rasuul iyo nebi waa isku macno, rasuulka ayaana caamsan oo ballaaran. Lafdiga nebigu ku baray baa wuxuu ahaa nebiyaka inuu yidhaahdo, binabiyika aladii inuu yidhaahdo, nebigii aad soo dirtay baa Ilaah rumeeyey. Markaasuu saxaabigii lafdigii nebiga wuxuu ku bedelay kii rasuulkii, wabirasuulika uu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Albaraa saxaabigii wuxuu ku yidhi nebigu laa, maya, binabiyika dheh, nebigaagii dheh. Lafdigii nebiga ahaa iyo kii rasuulka ahaa oo isku macno ah, kii caamsanaa oo rasuulnimada ahaa markuu saxaabigii ku dhawaaqay nebigu waa ka joojiyey. Maxaa yeelay nebigu binabiyika buu u baray, markuu kii kale ku dhawaaqana waa ka joojiyey. Lafdiga cibaadada dikriga Ilaahay loogu dhowaanaya waa tawqiifi, xarafna kuma dari kartid, midna kama nuqsaamin kartid, sidiisa ayaad u ilaalinaysaa, u daynaysaa. Arrinka labaadi waxa weeye, haddii dikrigaasi cadad uu leeyahay oo cadad mucayan ahoo go'an uu yahay, cadadkiibaa ula imaanaysa. Hadduu dhowr cadad uu leeyahay oo kala duwan, dhowrkii cadada oo kala duwan baa ula imaanaysa. Adkaarta la akhriyo bacda salawaat, salaadaha gadaalkooda la akhriyo, 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer allahu akbar, laa ilaha illah, subxaan Allah, loogu dambaysiiyo laa ilaha illah waxdahu laa shariika lah, 100 looga dhigo. Ayada laftigeeda kayfiyaad kale leedahay, 10 in la akhriyo, 11 in la akhriyo, 25 in la akhriyo, kayfiyaadka loo sheegay baad u ilaalinaysa. Meeshii 33 la yidhi ha la akhriyo, 34 kama dhigi kartid, 35na kama dhigi kartid. Tirsigan la sheegay macno ayuu wataa. Nebigana sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxyi ayuu wax ku hagayaa oo loo waxyooday bay dadka u sheegaya. Maxaa 33 looga dhigay oo looga dhigi waayo 35? Su'aashaa ma keeni kartid. Sideeda ayaad ugu cibaadaysanaysaa, sideedaa u ilaalinaysaa. Haddii adkaartu ay tahay adkaar madax bannaan oo aan oo mutlaqa oo aan tirsi go'an aysan lahayn, cadad uma yeeli kartid. Tirsi go'an haddaysan lahayn, cadad uma yeeli kartid. Adugu iska akhri inta awooddi, iska akhri. Maxaa yeele jannada waxa lagu tallaalo, lagu beertaa waxa weeyaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Adigu iska dal. Laakiin haddaa adigu aad naftaada aad tidhaahdid 44 baan akhrinayaa, 55 baan akhrinahayaa, tirsi go'an haddaad samaysatid, shay jeebkaaga aad kala soo baxday oo sharciga Ilaahay aan ka mid ahayn ayaa la timid, bidca ayuuna kaa noqonaya. Wixii tirsi loo sheegay oo axaadiista nebigu tirsi u sheegaan, tirsigeeda u ilaali. Wixii aan tirsi loo sheegin oo mutlaqa, mutlaqeeda u daa. Waxaa la mid oo kale kayfiyada loo akhrinayo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, kayfiyada loola imaanayo.
Kayfiye gooni ah oo loola imaanayo haddii nebigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waa ula imaanaysa. Haddaan kayfiye gooni ah loo yeelinna, adigu kayfiye gooniya uma yeeli kartid. Waxaana kugu daliila Cabdulaahi ibnu Mascuud markii uu arkay dad masaajidka fadhiya oo koox koox u fadhiya oo akhrinahaya 100 jeer subxaana Allah, 100 jeer alxamdu lilah, oo nin uu dhex taagan yahay oo u tirinayo oo leeyahay halliluu 100, 100 jeer laa ilaaha ila Allahu idhaahda, kabbiruu 100, 100 jeer Allahu akbar idhaahda. Cabdulaahi ibnu Mascuud waa radiyey, aad buuna u radiyo, hadal kulul buu ku radiyey. Wuxuu yidhi: war shay bidcaha la timaadeen, nebigiina sala Allahu calayh wasalam hadda dhow buu naga dhintay, nebigii oo hadda dhintay miyaad diintiisii hore ka beddelaysaa? Markaasay yidhahdeen: maa aradnaa ila alkhayr, war annagu khayr waxaan ahayn ma aanan doonahayn. Markaasuu yidhi: baabkii dalaalka iyo fidnada ayaad furaysaan buu yidhi. Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu intay meel fadhiistaan oo xalaqo u fadhiistaan oo mid ka midii dhex istaago, maynan odhan jirin 100 jeer Allahu akbar idhaahda, 100 jeer idhaahda intaas subxaana Allah, maynan dhihi jirin. Kayfiyaddaani kayfiyad bidca weeye, waa ku radi. Haddaan marka kayfiye loo keenin lama akhrin karo. Haddii la isku yimaado la yidhahdo haye aan dikriga Ilaahay isku kaalmaysan, oo la yidhahdo haye adigu 10 jeer subxaan Allahi dhe, anna 10 jeer aan idhaahdo, anna 10 jeer aan idhaahdo, bidcay noqonaysa. Maxaa yeelay isku imaatinkan iyo kayfiyadan iyo xalaqadan ayaa bidca ah. Wixii aan marka loo sheegin kayfiye gooni ah waa inaad sideeda u daysaa. Kadaalika bidaca waxaa ka mid ah qofku inuu wax khaldan iska dhaadhiciyo, waxaan diintii ka mid ahayn oo shay bidca ah oo aan sali raadba lahayn inuu qofku ku cibaadaysto. Hadduu halkaa intuu fadhiisto maanta o dhan leeyahay Allah, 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 Allah uu leeyahay, su'aal baa imaanaysa. Waxaa la leeyahay nebigu intuu meel fadhiistay Allah, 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 Allah ma ku cibaadaystay? Mada. Saxaabadii ma ku cibaadaysteen? Mada. Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allahu dheh, taas weeyaan midda lagu cibaadaystay. Laakiin Allah, Allah, Allah oo keligeeda inaad dikri ka dhigtay sax ma. Waxaa ka sii shar badan kuwa yidhi ah baa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah. Ah, ah, ah baa la leeyahay oo waxay ka mid noqonaysaa xuska Ilaahay weeyaan, Allah oo la soo gaabiyey weeye, waa camalu shaytaan, cibaadana kuu noqon maysaa, isku dambaaji, iska ilaali. Kadaalika waxaan baraarujinaynaa muhima waxa weeye qofku adkaarta markuu akhrinayo sida subxaan Allahi oo kale akhrinayo, waxaa moodaa qofku inuu waxa weeyaan afkiisa ayaa wuxuu ku dureersaday inuu iska yidhahdo subxaan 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 Allah, inuusan afkiisuba uusan si toosa ugu dhawaaqin oo waxa weeyaan sub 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 siinkii keliya la maqlahayo. Taasina waxay noqonaysaa shay saxa maa. Waa ina lafdigan fadiilada loo sheegay si aad u heshid, waa inaad la timaadaa shay lafdigii oo kaamil ah: subxaana Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Kelimad kaste oo dhammaystiran waa inaad kayfiyadeedii iyo sideedii oola timaada. Bidac badan baa jira oo adkaartu ay leedahay oo ahlu cilmigu kutuba ay ka qoreen oo aad iyo aad uga hadlaan baa jira. Waxaa fiican dadka aqoonta u leh dalabatulcilmiga ah inay raajiciyaan oo arrinkaa isagaa waxa weeyaan ku dadaalaan.